Loo baahan yahay inay model u noqotaan shaqaalaha kale ee dowladda. Waanaan hubaa runtii marka inagoo haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo institutionkaygiya, runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno maxadka. Maxadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu ka mid yahay institutionska haadka oo ah dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee madaxweyneyaalaha ee agaasimayaalaha ee maxadkan soo xukumay. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, waanaynu runtii uga mahadnaqaynaa. Qori isu dhuubkaasaa keenay horumarkaasi inuu yimaado. Runtii ragga maanta joogan iyagana waxaa runtii laga sugayaa raggii hore halka gaadhsiiyeen meel ka sarreysa iyaguna inay gaadhsiiyeen baynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Shaqaalaha haddaan iyagana usoo noqdon qodobka idhaahdo, shaqaaluhu runtii waa mishiinka ama wadnaha dhaqaajiya shaqada. Haddii aanay isku xidhnayn oo aanay moral lahayn, shaqa runtii ma socoto. Maadaama aa shaqaalaha dowladda sii dheer tihiin inaad tihiin institution waxbarashada iyo academic ka shaqeeya, idinku runtii waxaa loo baahan yahay inaad model u noqotaan shaqaalaha kale ee dowladda. Waanaan hubaa runtii makane inuu horena ugu noqon doontaan. Xagga jaamacadaha runtii marka la eego, maxadku jaamacad buu sii diyaarinayaa, howlgallo waaweyn baa ku jirtaan. Waxaan runtii aan qirayaa jaamacadaha iminka general waxaad moodaa in enrollmentka hoos u dhacayo, laakiin maxadka shaqaaluhu, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii runtii wasaaraddiisuba ay ka buuxsantay oo shaqaalo badan oo ka mid ah meeluu ka geliyo u waayey, sababtoo ah jaaniskii ayaa yaraaday oo runtii dadka iga soo codsadeena way badnaayeen. Markaa runtii in lagu soo celiyo laftoodii oo lagu yidhahdo sanadka dambe kaale, cadaaladana qayb bay ka mid tahay runtii oo ay ka tahay. Sidoo kalena waxay muujinaysaa runtii xiisaha iyo kalgacalka loo hayo maxadka shaqaalaha dowladda. Runtii waan ku ammaanayaa madaxda shaqadaa haysa. Annagu haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo institutionkaygiya, runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno maxadka, si gaara inaanu la shaqeyno. Wixii annaga shaqaalahaygu u baahan yihiin ay naga caawiyaan hadduu Ilaahay ka dhigo, annaguna wixii aanu taageero uga baahannahay ay u baahan yihiin inaanu siino, aanu la shaqeyno. Anigu ballantaan runtii waan idiin qaadaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhowaanna waanu kulannay madaxda maxadka shaqaalaha, inaanu MOU kala seexano hadduu Ilaahay ka dhigo ayaa noo ballana. Taasna runtii waa soo dhoweyn doontaan. Markaa saaxiibadayda kale waxaan leeyahay maxadka aynu korino, maxadka aynu runtii fursadaha jira aan siino hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.